Haddaad la xididayso, dad badan baa waxa qaraxya sheegto oo been iyo balaayo.
Iyada ma kugu ogtay imka?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam xabiibi.
Ii waran.
Khayr xabiibi, ii war.
Ee.
Alxamdulillah.
Noo kuma.
Inankana waa
Salaamu calaykum.
Orada ii waran.
Adeer. Khayr.
Waa iyo hayo.
Inankana waa inane inuu yimi martiino ah.
Ii sii daa.
Iska sii daawar, waa dhamaatay. Hore dhexda ka timi.
Meel baan ka soo baxay.
Soo odayaashii.
Makii yaraa anad laba tii baa dhashay doonaysa dhulka.
War maya, maya.
Carruurtaada kaxayso.
War bal ama meel walba hadalkeena ha dhigan iyo wixii in faamiliga dhex yaala. Waxaan ku uri inankana dawa inankaad aragto ee inoo yimi. Inanteeni giraan baana keentay.
Haye.
Waa inanay wada sheekaystaan. Dee anna waxaan idhi inaan markay tiri nin baan hooyo la sheekaystaa, inan yar deeni dabadda marba nin kula kulkulanta ma fiicne, inankaad la sheekaysato ii keen.
Adaa ku yidhi keen.
Haa, anna ii keen baan ku daba meelaha la soo istaag baan ku
Facebook adeer, Facebook.
Joog adeer, joog. Haye.
Maxay hayday adigana Alla ku keenay. Dee waa kaas, inankuna waa inaan iska dan yara. Wuxuu heerkaygu miyi bay degan yihiin, anigu saabuuskii waxbaan iibiyaa.
Isaga saamuuska iibiya.
Dee leen damaanaa iibiya.
Haye.
Dee markaa waa sidaas inankana.
Haye.
Dee iska sii fahmo, iska wada sheekaysta. Dee waynoo sidaa.
Orod anaga wada hadlayna.
Marka xabiib, inankii waa kaas, waxaana wixii jirayna waan kuu sheegay. Marka inanka idinku wada hadla.
Wada hadal orod waay anaga wada hadlayna.
Wada hadla, wada hadla, khayr baan idin jeeda.
Waan wada hadla.
Eedo. Maad iska fadhidid?
Waryaa eedo, waxaan leeyahay adeer. Maxaa tidhi? Ii waran, bal waran.
Islaantan isbaranay.
Islaantees baa.
Inanta.
Haye.
Facebook.
Maxaad la naxsantay? Yaa ku dila adeer?
Waxba adeer.
Caadi iska dhigay, sheekay. Maxaad haysaa?
Facebook adeer. Baan ku jirayo.
Facebook lama hadlina, waxaan kuu sheegay gurigayga macnaa maxaad u socotay, maxaa jira?
Gaadhaan watay. Roosa ah.
Waar dabeer ximaar wada haddaad doonto, maxaad wedi? Sidii ninuu hadal, maxaa jira?
Adeer, inantaan isbaranay.
Haye.
Facebookaan iska baranay.
Kabacdina?
Jacayl baa yimi.
Dabadeedna adeer dhaadhacday daadeg, bal wax tag.
Adeer, inanta waan shaqaysanaya wallaahi, wax isii midh baa haysta adeer. Waan shaqaysanaya laakiin adeer gaarigaasaan ku xamaashaa adeero, waan isguursanaynaa adeero. Meel baan kasoo istaagaynaa, reer meel ku dhaqan baan noqonaa.
Joog, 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 joog. Inantan anaa dhalay.
Anaa jeclahay.
Necbow haddaba i dhegeyso adeer. Miyaad iska jeclaanaysaa qof abuuran baad iska jeclaanaysaa lagu tabco tacabgalay oo qarash ku maqan yahay? Adeer, inantana jaamacaday dhigatay, dhul bay gaadhay, iminkana jaamacado kale aan usii dirayaa. Qof aan ku aaminaabay u baahan tahay. Heerkiinu soo miyima deganaa naag kuu dhigantana doono.
Adeer waa
Ilaa in adeer gaas tiri hala soo doono inaanta. Adeer heedhe, miyaad iska jeclaanaysaa inanta?
Adeer, waa jacaylka uu jira weligeedba.
Haye.
Kugu dhaadhiciya adeer, xildhibaan. Nin waxaa tahay dee aada u weynina waa tahay.
Haye.
Inanta waan is jecel lahay.
Haye.
Inanta waa inantaadi, waa curadaadii.
Waan ogahay.
Anna reer baan curad u ah.
Haye, reerkaan isku mid ahayn adeer deeg.
Waa xoolo dhaqato reerku.
Weligeed ma bay aragba qof xoolahaba ka baqdaaba.
Halkan aanu deganay reerka adeer. Ma aha adeer waxa.
Adeer heedhe, arniyow in adeer ninka layla soo doontay wax waariyaahe. Inantan adeer dib ha isugu iman. Adigii baa yabyabanaya, yabyabataada inanteeda la doonaysa, xayraannimaad la soo doonanaysa iyo kulayl. Adeer, ma taqaano qoftan waa qof baraf ku jirta.
Maxay naga soo codsanaysaa waayo haddana waa beetano maxay iga soo adeer?
Ha ka qaban. Soco iminkana. Soco adeer, kugu aamini maaye. Dabadaadan ka mas-uulahayn markaas doonaysa inaad inanteeda mas-uul kamaba noqon kartid hor. Soconiyow.
Waa naga hagaajiyey.
Orod, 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 iyada ma hagaajin karaysid. Ka soo noqo horta. Kaalay, maxaa timihii bay heerkaygu degan yahay?
Haa, halkan qori lugud.
Nooca abaarta magaalada soo geysaa tahay.
Haa.
Markaa waxaad iskaga soo boodaysaa dadka hayga oo iskaga soo doogi. Mid soo xorootay iyaduna caydha. Iyo xaggaa durgo.
Adeer, inantay sii adeer. Weligeed doo la suran jira adeer.
Ma ku siinay. Haddaad wallaahi sankaa dhiig ka keentaa maad naaya odhanay.
Haddaba diintu way ii banaysay inaan guursado.
Diintu hadday ku badisay anaan kuu banayn horta. Diintu haddii raalli laga noqday. Diintaa noo banaysay, diin bay kugula diinta ma waanu ka baxna adeer. Soco adeer. Diintu mida u banaysay anaan u banayn aanu siinayna. Bal waxaa eeganiyo.
Ayaa.
Hee.
Aabaha kulula. Midda kale waan heshiinay aabaha.
Maxaad u haysatay markii hore?
Aabaha waan heshiinay. Wana wanaagsan. 15 cagaf markii aan sheegaba uu gariirayo dib uu fadhiistay.
Uu yidhi.
Laba cagaf meel igu ballamay, beer baan falayaa.
Ma bay baa ku yidhi?
Barya xuma ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Gabadhe.
Haye.
Hooyadana dee waxaan ugu sheegay un inaan idhi un waxba ma haysto.
Maxaad ugu tiri markaa hooyada wax ma haysto? Bilaa baa tahay, yaa kudhi islaanta ku dheh. Islaanta soo ma ogid inay furaha odayga tahay imiga ay odayga soo bacaynayso?
May, waxaan maqlay hooyada lama faano. Faanka iyo lacag baa lacagta horta hooyada way ka xanaaqdaa. Dadkana wax siisay jeceshahay, masaakiinad miskiin weeye, cas miskiin cas balaadu halkaa fadhida ka waa miskiinad yar walaa gawdhe.
Hooyadaa markaa ma jecla dadka, ma garanaysaa, lacagta iyo waxaale iyo lacag baan le waxa ma jecla. Dadka faqiiriinta way jeceshahay. Albaab geedhkaas markuu aabaha maqayo iska furay hada jeer soo geli ay tiraahdaa. Markaa waxaan siri haddaad lacag u sheegato kacay koro doontaa. Markaa hooyada waxaa sheegtay booyada xaaran la socda wax noocaas. Aabbaha laakiin saas runtii ugu sheegay, runtaan ku qaraacay kawdhe. Wuxuu idhi laba cagacagafa meel igu ballamay adeer. Intuu agteedii soo fadhiistay weliba maxaa kale ku siiyaa buu yidhi.
Waabay baa.
Inan kale haddaan dhal waan ku siin lahaa buu yidhi.
Waabay baa.
Haa, naa odaygu waa barya bastard. Dhegeyso.
Dhegeyso, waxaan anaga nagu dhacay maad ogid? Maanta oo dhan inaan guriga horta ka dhex ooyay ma ogid? Oo iminka ay soo kaxaysa muni.
Yaa maxaa ka ooyeysay?
Dee adaan ku ooyi.
Ma aniga hay ooyin xabiib, mid walanta.
Dee soo tii igu tiri maa hooyo.
Hay baqin, hay baqin, hay baqin, waan ka guulaysanaya.
Oo imika ma heshiiseen odaygii?
Naa dowladdan meesha isku bahaysatay waan ka guulaysanayaa.
Oo muka ogolaaday?
Odaygii?
Ha.
Haa, waan isku niman yidhi.
Runta sheeg.
Allah, babee baan ku sheegay xabiib.
Oo imika waan qoslaa.
Haa xabiib, qosol.
Runta dee.
Xabiib, haa.
Wallaahi.
Xabiib, wax nuurso kawdhe.
Alaba farxada.
Haa.
Hey.
Rabanadaa gashay, waxaan ku geynayaa leexa bartana, waad soo leexaysanaysaa.
Maxaa nimka kusoo baxaa? Ileen ma soo bixi karayo, waad ogta gurigayga gaadharkii baa ilaalinaya, gaadhkuu dilaya, odaygii baa ka daran.
Gaadhkay dilayaa?
Haa.
Gaadhkii aniga kabad jecesha.
Dee adiga gaadhka maxaa jacaylkiisan ku falaya?
Naa waaye, haddaba waxaad odhanaysaa inantii la socotay ila afuraysay shalay baa uur lahaydoo mulaysa.
Bisinka. War dee uur may lahayn, dadka maad indhatiraysaa, hooyadiis wata taqaana maaha inanta, ilaan waa inan la yaqaano, jaar baan nima dhimantay horta. Uurka maadaa uurka geliyay?
Waa runtaa, waxaad tiraahdaa haddaba waxaad tegaya alla taraawiixda.
Alla soo
Taraawiixdii baan meel macaan maraysa dheh.
Waa dad masaajid baa noo dhow, soo moogid markay odhanayaan ina mari walaala ina qaadayo gaadhiga lasku wada guray maxay xana.
Inan dhacday oo qur-aanka ku dhacdaan qaadanay dheh.
Hay.
Waa shacaybow, leexadii baan tegaynay.
Taraawiixdaasaan daba.
Leexadii.
Nin sheeko jeclidaa, bismillaahi raxmaan.
Waayo, ilaa sidii markii aad doogeyd ba waanu qalansan.
Way inantii way isbedeshayba. Way isbedeshay.
Kalgacayl dhammaan waay, waxaan waa Nin baa heshay.
Romantiga. Oo maxaa gaadhay? Maadaa gaadhay?
Ina marsha, ina marsha.
Oo imika maan baxnaa?
Leexo, leexo.
War maan tagnaa?
Ah.
Namariya waay. Idinka noloshan eega, waaba nacayba noloshan xun, waxaasoo nimcay taalla ma dhex arkayo. Aabbahay hooyaday intaasay soo leekeysiiyeen kawdhe, waxaasoo nimcaa way agdhigeen, laakiin ma arkayaan. Waxbaan tabaya, waxaan tabayaana waa wiilkaan jeclaa. Bal maxaa ka galay? Waxay kuleeyihin waa faqiiro, booyad buu dhuraa. Ilaahu muu dhulka dhuro, maxaa ka galay? Annagaa ku rabnay faqiirnimadiisa iyo addoonnimadiisa. Islaantii hooyadeeba ugu darnoo tiro addoonkuu foolxuma. Bal maxaa foolxumadiisa ka galay? Anaa doortee meedaa gursanaysa mise eedaa rabta? Anaa nolol la qaadanayo doonayay. Waan nacay wallaahi nolosha. Maxaan sameeya? Wax allaali waxaan sameeyay ma garanayo. Soo anu kuma rabo, wax walbuu yahay anaa ku jecel, anaa ku doonaya, isna way doonaya, anna waan doonay. Gidaaradaasaan seexan lahayn guriga intaa kala leeg baan leenahay, may qol un iska kaay siiyaan haddayna. Maxaan imika sameeya talo? Wallaahi bilaa talo ma iska baxsadaa niyow? Isaga bal hortaan qaraacon sheego, maanta waa jimcee, cidna ma joogta gurigaan ku dhaahdo, bal iisoo yaro dus. Xalaali waxaan sameyna garan weyne. Helo. Waryaye, maad soomanayn?
Waan soomanay xabiibi, adiga may kaa jabtay?
Wararka jabidna garan mayne, maba ma hubo inay iga jaban tihiin kale. Halkeed joogtaa imika?
Idinka dumarkiina waa naga fiicantihiin oo marmar bay idinka jabtaay oo.
Waar halkeed joogtaa? Dhulka kula rabaasi.
Xabiibi, gurigii baa jooga.
Waxaan kuri soo cararo bal yar kaale. Waxaan kuri odaygii islaantii inuu maqan yihiin, inankeer anasa masaajidkii buu tegey, ninkii albaabka ilaalinayna ma joogay, albaabka dambe ka soo dhaco, yara kaaliba.
Hay.
Aduu shaydaan ha nagu noqon imika. Wakaase maxaanu yeelnaa? Wax allaaliya waxaan sameeyo talo way kugu ciirtay, talo madaad aad garanaadii maraad gaari lahaday baa. Maxaanu sameynaa? Wallahi waan iska raacay anuu ninkaa jacaylkiisa igu weynay, dana hooyadii kama maarmi kare. Maxaan sameeyaa? Noloshii way igu adkaatay. War soo fadhiso, cid ma joogta. Soo ninku maxaad la dhudhumanaysaa? War balcaada soo fadhiso, ha noo soo dhawaan, halkaa fadhiso.
Yaa jooga?
Cidi ma joogta baan kuri, keligay baa jooga iyo inantii meelaha xaadxaadhis.
Maxaad igu yeedha xabiibti?
Maxaad igu yeedhaya?
Haa.
Oo maadi rabin?
Dee waan ku rabaaye, hooyadaa baan rabin iyo aabbaha.
Dee inagu saas ma rabno.
Haa.
Maxaad leedahay raa?
Maxaan samaynaa?
Garanaya waxaan sameynay aniyo arrinkeen anuu maskaxdaydiiba confuse bay saa uga bixi lahayd. Waxaasoo nimceysa ayay fadhida ma arkayo. Waxaasoo nimcaa, wax walba way sameeyeen reerkaygu.
Aabbaha siduu xoolaha u jeceli iyo wax la siiyo horta aan ku warramaya kowdhe, sina uu ii kaa diiday. Shalay baan meel ku kulan supermarket.
Maabaad kulantay?
Haa.
Warkadaa baa tahay beenaale.
Dee anaa caddayntii baan ku hayaa, dhegeyso. Supermarket buu galayoo $350 buu igu soo qora. Kabaa buu qaatay, dharkuu qaatay. Odayga niyo ma arade, maxaa ma arad la adagu?
War maabay baad saa ku leedahay?
Shan beeroo kabaa buu qaatay.
War af dheertaada qaatay.
Dee anaa ku tusaya imika.
Waana tusay.
Anaa kuu duubaya, waan kuu soo duubaya.
Waad haysaa?
Waan hayaa.
Oo kaa dhab tahay?
Daawo, maxaan kuu sheegaynaa? Alla odaygu kaba jecelaayey, sandal bay u badnaayeen. Allah xabiibi, odayga bahaa waa sidii.
Oo magaajada haysaa maxay tahay? Isagaaba haystee.
Waarada dhir. Maasha Allah. Soo wanaagsan. Sugan. Ma haysaaneen. Surarkii ma yaalin?
Haa, way yaalaan.
Surarkii soo ma yaalin? Dee mid baan suur baan u baahnaa. Ah. Wallahi surar caqibale baa iibisaan.
Waa kan.
Ha, kan waa caddaan. Ha. Kayganoo waa kayganoo caddaana. Ha. Waa haa, ma jabnaada ma qaali ha. Tayaday ka tahay. Waradeen. Kuwan maas ba.
Maas, maas.
Xabiibti.
War maas waa kul meedhane. War kabahana fudude.
Ilaa xalay buu daba socday.
Kabahana fudud. Kabahana wacane.
Igama harayo.
Maxaa tiri Hindiya laga keena? Waryaa Hindiya show kabaha wacan bay samaysaa.
Balaayo iibi. Saasuu ilaa xalay daba socday aabbaha. Anaga kaba iibiyey imika. La ilaaha illa Allah.
War daadeer kuwan qaadanaya. Yaa. Kuwa imisa la siinaya toban?
Kadaha qaadan kuwaas.
10. Meel waa kaba waa jaban yihiin.
Ka xabiibi. Hooyadana
Haa, iyaga ii soo qabo.
Iyo dariciisa siligaa jecel.
Iyaga ii soo qabo. Iyo koodhkana meel baad iigu ridaysaa. Waxaan doonayaa inaad mid ii toshaan gaar ah. Oo Hindiyaan ah.
Reerkiina saasna ogaanaya anugu.
Yaa.
Abbaha waniga suulkii macallin.
Hindiyaan baan doonaynaa inaad. Ah. Ah.
Qodhaa iyo xarada waa dhab. Oo imika isagaa qofkani?
May waa adeerka dawaayo.
Weligii horta sodolka uu jeclaaye.
6 bilood soo dhalar buu qaatay.
Hey.
Lacagtii baan ka bixiyey. Odayga iska ilaali dhakaba badan. Loo waa waali.
War dad ka bixisay inantiisa kasoo doonaysaa adigu gaajaysanaysa ama xisaabinaysaa odayga intaad ka maxaad ugu mana sheeganaysaa?
Dee markaa sababtii Waxaad tiraahdaa kabaha waa kii ku iibiyey. Maxaad iigu diiday?
Ku dhaado maxaad ugu odhan weyd? Anuma afan aabahay kula hadlaan haystaa. Adigu afku intaa ku leegaad maxaad ula hadlaydaa adiga?
Anu aabbaha oran maayo kabaan ku iibiyey inantays. Hooyadana ma u soo iibiyaa makeup dama dhahda inantays. Dad saa u jeceshiin waxaas dhan ba ku jirtaa markaas dadka kabaa ka qaadanaysaan iyo makeup-yada. Inaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Kaftanka intaa inooga kada xabiibi aabbaha waa aabbahay. Waan siinaya waxaan siin kara eh. Heedhe. Waxaan samaynaynaa.
Ana waxa ma garanaynayo.
Horta anugu waxaan doonayaa inaan nagu isguursano. Haddii lay kaa diido hooyada iyo aabbahay baa miyi degan. Miyi.
Yaa.
Miyi bay degan yihiin. Hooyaday Haa.
Miyiga? Ma miyigii magaalada mise kii caadiga?
Miyigii caadiga ahaa. Kawdhe adigu imika waad qaan gaadhay oo adigaa bislaaday maasha Allah iyo raaxana waa lagugu soo koriyey. Kawdhe maalintii hooyadaa la guursanayey. Hooyadaa maalintii la guursanayey sheekan ku soo maqla. Kawdhe mid mu aabaha mu haysan.
Laakiin maanta waa haystaa alxamdulilah.
Alxamdulilah Ilaahay u siyaadiyey.
Ilaahay baa siiyey.
Midda kale hooyadaa markay ku dhalaysay. Aadhe. Lacagtii qalinka horta waa loo waayey aabaha meel buu iskaga qeyli. Aabaha horta qaadkii mu daayay.
Warqadna mudeen malin xildhibaana qaadeenay. Ninkaa lacagta la weeyaan maalinkii
Hooyadaa iyo sagaalkii u go'ay. Alla la iga sheekay islaan baa iga sheekaysay. Oo sagaalkii u go'ay. Oo lugeynayso bas weyday oo taxi weyday oo lacagtii qalinka weyday oo isla guri eedada ku soo dhal oo garaankii xawaadle maraysa garoonkii xawaadle. Heedhe buubuq aad ka soo dhacda. Iyadoo iska socoto alla hoogayo jabada cidna aan la socon afkaad ciidda darta.
War hooyada afka ka dhig.
Hooyada waxa loo yaqaanaa imka garoonka xawaadle. Xaafadaha.
Aniga garoonka xawaadle yaqaana. Adaa garoonka xawaadle garoonka dhurqaanta waa lagu yaqaana.
Ka udhe.
Iyo ka booyadaha.
Dhegeyso ka kalarkaad noqon doontaa adna kolley. Waxaan ku uri markaa xabiibi aabbahana waa kaa markaa lacag waan yeelan doonaa. Miyi baan ku geynayaa. Nolol waa soo qaadatay intaad soo qaadanaysay soo dharagtay. Dhinac walba lagaaga guro lacagta. Dhinac walba wataa kaa muuqata doolar baa barta kaaga sawiran.
Noodaa quruxdayada Ilaahay baana siiyey. Dad baana dhalo nagu tabcay.
Quruxdii kalaa kaa dhiman iyo dhalkii. Miyaad wax sii deynayn adigu miyaad caqli lahayn?
Waxba dhalmayna iminkaan dhalnay aan wax dhali karnaa, waxba dhali karnaa.
Maad dhali kartaa masiga wax dhalo waad leedahay dhegeyso. Wasraacna xabiibi.
Xagaas ku raacna.
Mii baan isku
War mii ku raaci maayo hawareerin. Hawaalanin. Mii labada waxa dhaantaadoo gurigayga qol lagaa siiyo. Miyiga maan waalanay.
Naya.
Mii baan afgaranaa anagu.
Hooyada ayaa bahla degi maayo. Waxaan kuu sheegaa.
Ama miila degmaa hooyada aabaha la degmaa. Haddaan hooyada aabaha maxaad igala doonaysaa?
Miyi baynu tegaynaa xabiibi.
War anu kuma raacayaan kula buuqaygada. Orod mid kale kaxayso mii ku tagto. Anu mii kula degmaayo dee oo meeday soo adiga lahaa waan shaqaystaa maxay baan haystaa maxay lacagtaad leedahay aabaha baan kaga bixinaya kabaha iyo sandalka maad guri noogu kiraysid.
Deyntan haystaba aabaha baan kaga bixi. Aabaha midda kale mii waanay miyaan wax reeba orari qofku muu dhintay niyo.
Ma caqli lahayn.
Naga Nabi Maxamed ku salli.
Calayhi salaatu wasalaam.
Waan israacaynaa, soo diyaar garow. Aabbaha waa kaa diiday, waad ogeed habeenka dhaweyd hooyadaa saysanka igu taagaysay, afka igu taagaysay. Dee isagaan ka waraysa sugi doonaa. Mar baan gaadhay Xawaadle, mar baan gaadhay wallah. Ila warkeeda waan hayay. Haddana waan ka xishooday oo waxaan iska aamusay. Waxaan istiri bal Cabdiqaniyow, reerkaa waad la xidhiidhaysaa, iska aamu. Kulbay igu jejeesisay. Alla maxay garoonka ciidda galgala idhigayso arrinkaasinu galayna.
War hooyadii afka dheer ka dhigo danaha gumadkaa.
Hooyadan waa hooyada iyo xabiibi. Iminka may raacaysaa mise ma raacaysaa?
Waar anu kuma raacayaan ku yidhi. Dhagamaad lahayn oo caqli maad lahayn, maad waalan tahay, maad xanuunsanaysaa mise jin baad qabtaa? Horta kuma raacayaan ku anu maan waalanay markaan ku raacayaan ku yaqaana markaan ku raacaya maad i raacayn buu ku leeyahay. Wuu dhimaya wax.
Halkaasaa been kuu sheegay soo ma?
Halkaasaa beenoo jooga, halkaasaa noolaanaya. Bax horeen nadhaaf soco.
Waayo anigana Saan sameynaya.
Adeer wax ma kuu sheegaa? Halkaa xiriirkeena inoogu daanu noocaagan lamaba samayn karaya xiriir dambe.
Saan sameynaya jirtaa.
Walaaltinimada inaga dhexayso.
Maya.
War waxaad samaynaysa samee.
Awal baad igu waa shay. Waxaan kuu sheegaa, iminkana saan sameynaya jirtaa.
Waxaad samayni, maxaad samaynayd awoodaa?
Waxaan kuu sheegaa, saa inoo haato, waan tashanaya, ana waan tashanaya.
Waa cirka mar waryaa buuqa igala taganaya sidii kale confuse ugu furan. Waan tashanaya buka waa naga dul dhaqaaq horta.
Inay yaro afka ciidda dartaan kaa
Soco waryaa laxya xun. Waan tashanaya, waan tashanaya.
Xawaadle, xawaadle.
Laxya xun dusha madowli. Tasho ma aha, cirkana tag. Annaga waxaan jacaylkan u qabnuba nooga faa'iidaysanaya ku leeyahay waan tashanaya, waan tashanaya. Ha tashado. Bal wakaasa gurigeyga dambe ha soo hor istaago. Tan askarigana ku diri waaye.
Jacayl yaroo maalaa yacni lasiiqaad baan jeclaaday, reerkeedu lacag leeyihiin. Rabadaantii waxay igu darsantay waa jacayl yaroo maalaa yacni oo midda kale islaantan kibirsan ee shanka taagaysa iyo odaygan ka daran ma Falastiin bay ka yimaadeen mise Israa'iil talo? Midda kale nin gurigan ka helay waan ceebooba isan guriga u daawanayay. Wax allaala waxa sameyna garan maayo. Hal waraa dheed may talo kii Shacaybka. Halo Shacaybow.
Saaxiibii waran.
War waan liitaay, bal soo carar.
Waayey saaxiibe, maxaa kugu dhacay? May kugu daba yartay?
War rabadaantii waan iskala qabsaday. Maya, waa waxa weeye jacayl, jacayl baa igu dhacay.
Waayey, bal aan ku imaado waaye.
Halkii igu kaale.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Haddaba haddaynu intaasi ku soo dhaafno musalsalkeenii taxanaha ahaa ee Wacdi iyo Waano oo ka hadlayay dhaqamada kala duwan ee ka jira geyiga Soomaalida, waxaa muxaadiro ku saabsan dhaqanadaasi inoo soo jeedinaya Fadiilatu Sheekh Cabdulaahi Xasan Xaashi Barbaraawi.
Muslimka dhabta waa ka muslimiintu carabkiisa iyo gacantiisa ay ka badbaadaan. Haddii Rabadaan la galayna, dardaarano gaara ayuu nebigu calayh salatu wasalaam ka bixiyey qofku sida dadka kale uula dhaqmaayo, oo maalinka qofku uu soomaya waa inaan la mid noqon maalmaha kale. Is-ilaalintiisa iyo isdhowristiisu waa amaba se uu dagaal usoo xaydxayto, uu doono inuu la dagaalamo, isagu yaanu caydana uga jawaabin, yaanu la dagaalamin. Haddii isagoo awood u leh, weliba inuu awood u leh u muujinaya, wuxuu odhanayaa ha yidhaahda buuri nebigu, waan soomanahay, maxaana waan iska kaa celin karaa, waan kuu jawaabi karaa, laakiin soomkaygaan ilaashanaya. Marka qofku waa inuu soomkiisa u ilaashado. Dadka muslimiintana qofku waa inaanu dhibin. Qofka dadka dhibayaana waa inaanu sabab kuugu noqon in uu dhaqankiisoo kale adiga kuu yeelo, siduu isagu u caytamaya aad u caytanto, siduu u dagaalamayey, siduu xishood daradiisa ka muuqatay adiguna inaad yeelato. Sabir baa loo baahan yahay. Waxyaabaha sabab waxaa ka mid ah inuu fahmo maqaasida iyo ujeedooyinka soomka loo sharciyeeyey ee loo jideeyey, oo ay ka mid tahay qofku inuu dhaqan wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, iimaan, alla kacabsi, toosnaan inuu ka barto. Wallahu aclam.